Hijrada ama 725-kii miilaadiga. Samiix bin Malik Alkhawlaani markii uu dagaalkii ku dhintay, jihaadkii uu ku jiray ee dhinaca waqooyi ka jiray, xagga dhulka Faransiiska weliba ka jiray, reer Andalus waxay doorteen Cabdiraxmaan Alkhaafiqi nin la yidhaahdo, Cabdiraxmaan bin Cabdillaahi Alkhaafiqi nin la yidhahdo bay doorteen. Ninkaa marka nin dee military oo khabiir u ahaa, ciidankii markaa jabay ee Samiix watay uu isku ururiyey, meeshii dagaalkiina waa ka soo saaray. Bishii Dulqacda marka, Dulxaja, yani bishii 12aad, wuxuu kusoo laabtay magaalo madaxdii 102dii hijrada. Marka Cabdiraxmaan wilaayada markii uu hayay dee ciidankaa uu soo kaxeeyey uu keenay, 2 bilood buu joogay, waa laga casilay. Markaa Yasiid bin Abi Muslim nin la yidhaahdo, ninka waqooyiga Afrika xukumaa, ayaa isagii casilay. Wuxuu ku bedelay Cambasa bin Saxiib nin la yidhahdo ku bedelay bishii Safar 2003dii, yani sanadkii kale markuu bilaabay, 2 bilood buu joogay. Cambasa bin Saxiib isaga laftiisu nin hogaamiye weyn buu ahaa. Jihaadkii raggii ka horreeyay ay ku jireen uu damcay inuu sii dhamaystirayo, xagga maamulka lafteeda aad buu u fiicnaa. Halkana wuxuu dhulkana wuxuu xukumay isagu markaa Andalus muddo 4 sana, 103 ilaa 107, 721, 725. Marka wuxuu gaadhay dhulkii uu furanayay xagga Faransiiska, wuxuu gaadhay Sens magaalo la yidhahdo, yani xagga bari marka laga tego wey, xagga bari marka lagaga tago ama dhinacii koonfureed bay noqonaysa. Marka dee Spain laga tago, xagga koonfur baa laga imanaya, koonfur buu ka yimid. Marka Baris waxay u jirtaa 30 kilomitr, magaaladaasuu gaadhay. Halkaa marka uu gaadhay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay dhulkii Faransiiska 70% marka koonfur iyo waqooyi loo kala qaybiyo wuu qabsaday ninkan. Magaalooyinka kale uu qabsaday waxaa ka mid ah Ezador magaalo la yidhaahdo. Marka Ezadorkaas magaalo waxay ahayd wadaadada diinta waaweynaa ay degan yihiin. Wadaad deganaayo Baaja la yidhaahdo wuxuu yidhi Cambasa wuxuu ahaa buuri nin hogaamiye military ah oo xariifa, awood badanna wuu ahaa buuri. Saa daraaddeed intii uu joogay buuri dhulka Faransiiska isagu xukumaya oo qabsaday, waxaa labalaabmay wax soo saarkii dadku waxay soo saarayeen. Qarshoona magaalo yidhahda ama Carcassonne ayuu iyadnoo furtay. Magaalada iyada markaa heshiis buu ku furtay, maaha dagaal kuma gelin. Marka ilaa webiga Ron la yidhaahdo ayuu gaadhay xagga bari. Kadib halkaasuu ku dhaawacmay, meeshaasa dhaawacay kusoo gaadhay. Dhaawacii buu markaa isagoo u dhintay, isagoo oo soo socdo soo noqonaya, yani 3 sano daga 4 sano ku dhawaad buu dagaal ku jiray, halkaasuu ku dhintay. Mar labaad marka waxaa la soo celiyey Cabdiraxmaan Alkhaafiqi baa la soo celiyey, Cabdiraxmaan bin Cabdullaahi Alkhaafiqi. Ambasa markii uu dhintay, Cabdiraxmaan Alkhaafiqi baa xukunkii Andalus intaan isaga lagu wareejinin dhowr hogaamiye oo iska maaragtay maalayacni ayaa xukunkii la kala wareegay, yani muddo 5 sanadooda, muddo 5 sano, toddobadii ilaa 12kii laga gaadhay, 107dii hijrada ilaa 112kii laga gaadhay, shan iyo isbedelay, yani muddadaa 6 sanadooda. Ugu dambeyna waxaa lagu bedelay nin la yidhaahdo, maamulkii loo dhiibay, Haytham bin Cubayd Alkulaabi ama Alkinaani, Kulayb ama Alkinaani. Ninkan markaa nin Carab u ahaa, nin qabyaaladistaan uu ahaa oo aad xagga Carabta ugu janjeera. Marka meeshan sidaan soo sheegnay, dadka muslimiinta ee qabsaday dhulka laba qolay ahayd, Berber, Amaasiiq iyo Carab bay ahayd. Marka nimankii kale ka exday dee wadankii wuxuu noqday marka hawl buu galay. Marka labadii nin ma kala yaro ciidankan. Markii hore Muusena waxa Taariq waxay kusoo galeen 12 oo u badan Amaasiiqa, weliba Berberka u badan. Markii dambena 18 ayay kusoo galeen. Tiro Carabna way ka daba tirtay markii dambe oo Sham iyo Ciraaq iyo Yaman iyo laga keenay baa. Ciddii doontaa waa badato, labada reer way joogaan markaa meesha. Labadii reer baa isku dhacay markaa ninkan isku daray.
Khilaafaadka markaa ku salaysan reeraha Carab iyo Berber ku salaysan ayaa meeshii ka dhacay. Khilaafaadkaasina wuxuu keenay markaa inay dagaalo iyo dhibaatooyin muslimiintii Carabta iyo muslimiintii Berberkaa dhexdooda ay ka dhacaan. Ugu dambayn oo dee ninkanaa kala kaxeeyey reerihii Kulaybka, reer Kulaabka ah. Ugu dambayn waxaa la doortay, hogaamiye laga dhigay ninka, waa laga qaaday xukun madaxii guddoomiyaha gobolka Cabdiraxmaan Alkhaafiqi. Cabdiraxmaan Alkhaafiqina nin dee taabici buu ahaa isagu markaa. Cabdiraxmaan taabiciintuu ka mid ah, nin marka alla kacabsi la yaqaanana uu ahaa. Labadii qoloba wuxuu niyo Ilaahayna ka cabsado, wixii dadkii hore ka soo dhacay ee khaladkay sameeyeen iyaynaan ku luguino, walaalnimadii dadka muslimiinta walaalaha inuu dib u soo celiyo. Cabdiraxmaan waan sir dul taagaynaa markaa. Nin weyn buu ahaa, yani sida raggaas kale dee maahay nin iska masaakiin oo iska liita maahay. Waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan bin Cabdillaahi bin Bishr bin Saarim Alghaafiqi Alcaki. Wuxuu ku abtirsadaa qabiilada reer Khaafiq oo Yaman faraceedu Cag, yani jilibka reer Cag la yidhahdo, Yaman dega. Abaa Saciid baa lagu naanaysaa. Yaman buu ku dhashaa loo malaynayaa, laakiin mar dambuu xagga waqooyiga Afrika yimiday, haddana uu xagga kale usoo kacay. Wafdi ahaan wuxuu ugu tagaa la yidhi Sulaymaan bin Cabdilmalik, Dimashq buu ugu tegey. Kadib buu markaa Maqrib booqday, Muusa bin Nusayr buu la xidhiidhay, haddana inankiisa Cabdilcasiis, labadooda buu la joogo, uu la shaqeeyey. Marka dambe wuxuu madax ka ahaa dhinaca bari, xeebaha dhinaca bari ee Andalus buu madax ka ahaa. Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Alkhaafiqi nin hogaamiye military ah, xagga militarinimada aada ugu caan ayuu ahaa, go-aan qaadashana lagu ahaa, hogaamiye xilligaa loo baahan yahayna wuu ahaa, ee umuurtu kala tagtay, ee dadkii ay dabceen, ee beela ay u kala baxeen. Sidoo kale usluubkiisaas xagga maaragtay military iyo hogaaminimada wuxuu ka imanayay, yani isagu wuxuu rabay inuu fuliyo hadafkii shacabkan ay meesha u yimaadeen. Saa daraaddeed wuxuu diyaariyey marka ciidan xoog leh ayuu diyaariyey oo maaragtay dee dad ciidan xoog loo ishaystaa ayuu diyaariyey. Ciidankaas marka ku dhiirigeliyey ama uu fahamsiiyey ujeeddadii meesha ay u yimaadeen inayna ahayn inay qusuurta iyo guryaha waaweyn iska joogaan, inay islaamka faafiyaan inay arrintoodu tahay. Wuxuu ahaa dadka kuwa ugu dabeecadda wanaagsan buu ka ahaa ayuu ahaa nin dabeecad wanaaggiisana insaannimo u dheer tahay buu ahaa. Taasna waxay ka imanaysay asxaabtii rasuulka ayaa macallin u noqotay ninka. Marka in akhlaaq wanaagsan, aduu nin dabeecad wanaagsan noqdo, lala yaabi maayo. Marka cadaaladiisa iyo xalaal miradkiisa iyo sabarkiisa la arko, sida uu dadka ula dhaqmayay iyo sida uu wanaagga ugu sameynayay. Waxa uu yidhi Imaamu Dahabi, waa dadka culimada muslimiinta taariikhda qortay uu ka mid yahay, Cabdiraxmaan bin Cabdillahi Alkhaafiyi oo Andalus wakti ka noqday amiir ka noqday, oo Hishaam bin Cabdilmalik xilligiisii, oo Hishaam bin Cabdilmalik xilligiisii uu ka noqonaya, wuxuu axaadiis ka wariyey Cabdillaahi bin Cumar. Waxa ka isagana waxaa ka wariyey Cabdilcasiis bin Cumar bin Cabdilcasiis iyo Cabdullaahi bin Cayaad. Saasaa lagu sheegay inuu dadka taabiciyiinta Andalus degay kamid ahaa baana lagu sheegay, sida ay sheegeen Xumeydi, Cabdullaahi bin Cumar, Cabdilcasiis bin Cumar. Waa nin aada u wanaagsanna wuu ahaa, xilligiisiina nin duulaamo badan ayuu ahaa, dadkana aada u cadaalad sameeya. Marka dagaalo badan buu sameeyo, dhulka Faransiiska intiisa badan wuu furtay xagga galbeed marka laga reebo mooyaane. Dagaaladiisa dagaalka ugu weynaa waxaa la odhan jiray Buwatiye mid ka dhacay buu ahaa, Balaad Shuhadaa markii dambe loo bixiyo. Isagii ciidankiisa bay ku dhamaadeen, isagii ciidankiisa bay ku dhamaadeen Balaad Shuhadaa. Marka Cabdiraxmaan ciidankiisaas markuu mideeyey, dadkiina isu keenay, go-aan ogaadana inay diyaar yihiin, wuxuu u dhaqaaqay inuu wixii ka dhinaa dhulka Faransiiska dib loo furto.
Yaan hore soo gelay. Marka xagga galbeed Faransiisku soo kasoo bilaabay, xagga galbeed magaalooyin badan buu furtay. Harar baa ka mid ahayd, haddana Boodo magaalo la baa ka mid ahayd, Toloosha magaalo la baa ka mid ahayd, Toor baa ka mid ahayd, ilaa uu soo gaadhay magaalada Buwaatiye la yidhaahdo oo galbeedka Baariis ku taalla. Iyadiyo Baariisna 100 kilomitr ay udhexeeyaan. Halkaa marka uu joogo, isagiyo Qurdoba iyo caasimadii uu ka tagayna 1000 kilomitr baa udhexeeya, 1000 kilomitr ayaa udhexeeya. Dee Baariisku xagga shaka xiga. Halkaa marka uu Buwaatiye joogo ayuu ciidankiisii halkaa degeen. Balaad magaalada lagu magaca Balaad, luuqada Isbaanishka waa qasriga weyn, suurta waaweyn ee ay dadka madaxda degaan, oo guri qasri weyn oo laga guuray oo onaa baa meesha ku yaala. Halkaasuu ciidankiisii dejiyay si ciidanku marka intay Baariis ku socdaan ay u diyaar garoobaan. Ciidanka uu watay waxay gaadhayeen 50,000 bay gaadhayeen. Waa ciidankii ugu badnaa ee muslimiinta Spain iyo Portugal jooga ay sameeyey, ay ururiyaan buu ahaa. Ciidankiisu aad buu markaa u awood badnaa. Tirada dee 50,000 ciidan gaadhayana looma awood sheegan karo, wax kasta haddii loo keeno, haddii aanay xumaan kala dhicin ama iyaga dhexdooda aanay dee mushkilad ka iman. Dhacdadii marka meesha dagaalku halkaa uu ka dhacay la yidhaahdo Balaad Shuhadaa loo bixiyey, qasrigii shuhadada lagu magacaabo ama Buwaatiye. Halkaas taariikhda muslimiintu inta badan way ka aamuseen. Waxaa dhacdada jabka meesha ka dhacay baa aada u weynaa, muslimiintuna way ku dhammaadeen. Wax yaroo tiro yar unbaa dee soo noqotay. 50,000 aynu hadda ka sheekaynayna, tiro yar baa ka soo noqotay. Marka aada ugamayna sheekayninba muslimiintu. Dabcan in laga sheekeeye ah, dagaalo muslimiintu soo maray hore oo ay ku jabeen baa jira, sooma? Uxud baa jira, Xunayn baa jira, intaba waa laynooga sheekeeyey, kana in laga sheekeeyo baa. Marka dagaalkan dagaal Cuqaaba isaguna jira. Dagaalkan markaas dagaalada ugu dhibka badnaabu yuu ku jiraa. Ma naqaan sababta ay muslimiintu u sheegi waayeen, laakiin taarikhyaanada dambe way isku dayeen inay wax raadiyaan. Nasiib daro wax ay ka heleen ma jiro. Waa suuragal inta la qoray inaan la daabicina, wixii intuu meel iska yaallo dee mar damba iska soo bixi karaan, way dhici kartaa. Quruuno fara badan kadib bay iska soo baxaan, way dhici kartaa. Tafaasiisha marka dagaalkan waxaa loo noqon marka taarikhyaanadii reer Yurub ee xiliyadaa joogay baa loo noqon. Iyaguna marka waxay ku sameeyeen kutaan fara badan bay ku dareen. Amana waa dagaalka ugu horreeyey muslimiinta jebiyeen. Waxay ku dareen marka intaasoo shay ayay ku dareen. Marka waxay ku dareen, marka laga tago dhib baa muslimiinta soo gaaray. Muslimiinta markaa buu kaga yimiday, jabku kaga yimiday. Marka hore wuxuu kaga yimiday magaalooyinkii ay soo furanayeen baa xoolo walboo ay qaataan, marka askarta loo qaybiyo askari walbuu soo qaadanaya. Xoolo fara badan bay wateen, farda leh oo dahab leh oo lacag leh oo dee wax walba leh iyay wateen. Mushkiladii xoolahaas ay sababeen baa keentay jabitaanka Buwaatiye ay jabtay. Marka markay halka Buwaatiye deganaayeen ayaa xoolihii markii dee horey baa loo qaybsadayba ayaa waxaa dhacday khilaaf inuu yimaado oo qolanimadii ay soo noolaato. Qoladii Amaasiiqa ay yidhaahdaan carabtii baana looga bediyey, carabtiina ay yidhaahdaan dee annagu soo maanaan maaragtay madaxdii manin iyo saas. Cabdiraxmaan baa marka soo dhex galo, yihi: "War waxa markaad ka sheekaynaysaan waa maxay? Nin waliba intuu xaq u helay waa la siiyey, sidii ay diinteenu sheegaysay buna qofku u qaatay. Kii farasku intuu qaadanaya buu qaatay, kii lugtaa intuu qaadanaya buu qaatay. Dee warka aad sheegaysaana ree hebel iyo ree hebel xaguu ka yimiday? War warkaa joojiya." Marka iyadoo sheekadaa soo dhex gashay, sheekadii uu joojiyo, uu qaboojiyey intaanay gaadhin isku dhac iyo kala carab, intii aanay gaadhin labadii qolo. Laakiin halkaa horta bal meesha ku qoro in ay qoladii iyagoo dagaal, yani magaalada madaxdeedii 1000 kilomitr ka soo fog, inay laba reer dib u kala jabeen, reer hebel baa loo badiyey, reer hebel baa lagu yareeyey, meesha soo gashay. Yani halkaas waxay keenaysaa inay dhibaata timaado. Qodobka kale ee keeni kara waxa weeye, muslimiintu maadaama ay fara badnaayeen, farabadnidoodina amay kibiriyo ku dhalatay oo ay yidhaahdeen: "War nagoo 50,000 ayaa naga adkaan karaa, meeshan doonaan u kacaynaa, meeshan doonaan u dhaqaaqaynaa."
Ila yowma Xunayna id acjabatkum katratuhum. Ilahay baa ku sheegay muslimiinta, ku sheegay qoladii waagaas asxaabta ku sheegay. War maalintii Xunayn xasuustaa la yidhi, mar ay idin cajab gelisay farabadnidiin iyo wixii idinku dhacay markii dagaalka saa la isku foodegay, la isku geliyaba. Waa taasna waa arrin dhici karta, ama labada qodobo way dhaceen, maadaama markii hore qaniimo la isku khilaafay oo quluubtu kala jeesatay, haddana mar labaadkii waxaa soo galay meeshii war waan farabadanaya, naga adkaan kara. Labada ciidan halkaasay isagu hor yimaadeen. Marka iyadoo sidaas 50,000 oo muslimiina iyo 400,000 oo Faransiis, waxaa hogaamiya nin la yidhahdo Charles Martel. Qasrigan Elysée la yidhahda imka Faransiis ku yaalla, madaxweyne kastoo Faransiis xaggiisa hadda muu ku sawiran yahay Charles Martel. Marka Charles Martel ciidanka intaa xaguuga ka helay dhulka Faransiis? Waxaan nidhi waqooyigii oo koonfurtii o dhan waxaa soo qabsaday Cabdiraxmaan Alqaafi. Cabdiraxmaan ka hor raggii ka horreeyey baa soo qabsaday. Ninkana galbeed waa Cabdiraxmaan hadda ka yimid, intuu dhulka kala soo dhex maray. Ninkana wixii dhulkaa ku hadhay wuxuu soo ururiyey wixii askar ah, dagaalyahan ah, dad iska caadiya, ciidan calooshoodu shaqaystayaal, waxaasoo dhan ku soo ururiyey. Umaraa ku jirta, dad caadiya ku jirta, addoomaa ku jira, ciidan. Dagaalku wuxuu socday marka 10 maalmood buu socday. 10 maalmood baa jilbaha la isku aastay. Sagaalkii maalmoodee hore maalin walba dagaalku waa la isku waabariistaayo, waa la isku galabaystaayo, meydka iyo dhaawac baa la kala gurtaa. Galabtii markuu dhulku madoobaa waa la kala adkaan waayo. Maalintii 10aad markay gaadhay, maxaa muslimiinta jebiyey? Ayaa nimankii Faransiiska ahaa qayb fardooley oo ka mid a meeshii ay ku ururiyeen ciidanka muslimiintu khanaa'imta ay ku ururiyeen, xoolaha faraha badan le wateen ay ku ururiyeen, iyay fardooley Faransiiskii soo jeeday. Waana ciidankii xagga dambe ka xigtaa ciidankii muslimiinta. Marka mid qaar baa dhawaaqo, waxay dhahdeen: "Waa xoolaheeni, waa la dhaco, waa la qaatay qaniimadii." Ciidankii muslimiintu markaa dee bidix iyo midig iyo bartame iyo xag dambu dhisanya, soo maaha? Qayb baa soo jeesatay marka xaggii qaniimadii soo jeesatay. Marka qaybtan soo jeesatay meesheedii baa banaanaatay, halkii unbaa dee sida daadka looga soo galay. Cabdiraxmaan iyadoo marka dalkaa kolkii laga soo galay, marka dee meeshaas banaanatay iyo Cabdiraxmaan waa taliya ciidanka u dhawaaqay: "War halkaa banaynina, war halkaa ka gala." Oo isagoo dhawaaqayuu lee ku dhacay. Allah yarxamu, sidii saa ku dhintay. Taliyihii wuu dhintay. Marka nin deg degana lama dooran, wuu isku dhex daadatay. Marka ciidanka reer Yurub halkaasi marka waxay gaarsiinayaan tirada muslimiinta laga dilay 75,300, 300, 75,300 oo qof oo muslimiin. Ma tirada maxaan ku sheegay? 50,000. 75,000 xagee ka yimaadeen? Iyagaa dhalay marka 25,000, iyagaa ku daray, iyagaa ku darsaday iyo 300 weliba. Marka ciidanku kolka hore 50,000 buu ahaa. Marka 40 baa dhimatay haddaad doonto dhe, haddaad doonto 30 baa dhintay dhe, haddaad doonto 45 baa dhintay dhe, oo shan baa soo hadhay dhe. Marka maalintii 11aad ciidankii Faransiisku meeshii lagu dagaalamayey oo dee meyd badan yaalla ayay ka dhaqaaqeen. Halkii mucaskarka ciidanka muslimiintu deganaa, saldhigga ciidanka muslimiintu deganaa bay is yidhahdeen tega. Way ka cabsadeen oo waxay is yidhahdeen: "Wararmay nimankii idin dhuumanayaan meelahaas oo xoolihii bay qaadan kari waayeen." Xataa in loo dhuumanaya ka cabsadeen. Muslimiintana intay wixii dhaawacay inta gubi karayay, wixii la qaadi karayay intay qaateen, intii noo socsocon karaysay yaa dhulkanba ma joogaanba, mar horeba ka tegeenba. Wanagada meelahaasay noogu dhuumanayaan bay yidhahdeen. Shaaralmaartinkiina marka wuxuu yidhi: "Meeshaa xoolaha badan baa lagu ururiyay, nimankaas way nagu lugeynayaan." Isagoo iskaga baxayba meesha dagaalka, dib buu uga noqday. Marka saasay arrintaas u dhacday. Taasina waxay keentay in hogaamiyihii muslimiinta, dee keligii maaha waxa ku dhintayba, ciidan fara badan oo muslimiintiia ayaa meeshaas ku dhintay. Guul maxaan ku idhaahdaa dhibaato ah ma inagu waxaan kusoo guul dhibaato iyo guul bay gaadheen. Marka guusha ay gaadheen inay ku farxaan bayd, soo maa?
Laakiin taarikhyahannadood qaar kamida reer Yurub waxay yidhahdeen guusha maalinta Buwaatiye lagu gaadhay guul mushkilada bay ahayd, sababtoo ah dadkeena reer Yurub waxay dib u riday, bay yidhaahdeen, dhowr boqol oo sano oo dambe oo halkii ilbaxnimada muslimiintu ay ka iman lahayd. Inuu sida la yidhahdo Anatole France la yidhahdo kale, wuxuu yihi taariikhda Faransiiska Balaatu Shuhada waxay ku ahayd balaayay ku ahayd ninka Martin Charles Martel ku sameeyey. Haddii aanu Carabta maalinta halkaa ku joojin lahayn, ilbaxnimadii iyo horumarkii muslimiintu wadeen baa qaaradda Yurub soo geli lahaa buui. Laakiin muddo ayaynu kusii jirray, buu yihi, baaba iyo burburkaynu ku jirray buui. Haddaba marka taariikhda iyo dhacdooyinka markaad eegto, yani taariikhda iyo waxa dhacaya markaad eegto, way soo noqnoqon kartaa mar walba. Balaadu shuhadaa mar walba way soo noqnoqon kartaa, oo sa Qur-aanka inoo sheegaya. Muxuu leeyahay Qur-aanku? Yaa ayuha annaasu ina wacd Allahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur, Suuratu Faatir. Dadow, Ilaahay ballan dhabu idiin qaada, ballankiisu waa dhab, yaanay idin degina noloshu. Walaa yaguranakum, yuuna idinka degin, billaahi Ilaahayna, alguruur, shaydaan yuuna idinka degin, shaydaan yuuna idin degin, Ilaahay yuuna idinka degin. Marka dee yani inaad xoolaheeni waa la dhacay iyadoo meel halisa lagu jiro oo xoolaha la dhaco, waddan baad u qabsanaysaa. Waa yani waxa weeye waa waaqic dhacayo wey. Sabaha aan ka fiirsanay waxay muslimiintu halkaa adduunyay eegteen, dabadeedna waxaa ku dhacay, waa loo furay, way ku tartameen. Xadiiska Camr bin Cawf Alansaarina muxuu ahaa? Fawallaahi ma alfaqru akhshaa calaykum walaakinii akhshaa calaykum an tubsada calaykum addunya kamaa busidat calaa man kaana qablakum fatanaafasuuha kama tanaafasuuha wa tuhlikakum kama ahlakatkum. Xadiiska ayaa warinaya? Xadiiska Bukhaari waa ku warinaya, Kitaab Araqaa'iq ayuu ku warinaya. Xadiiska micnihiisu waxa weeye, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intuu dhaartay buu yihi: Wallaahi baan ku dhaartay, faqiirnimo inaad u dhimataan idinkama baqayo, faqri idinkama baqayo. War waad baash adduunyadoo dabcanteena. Rasuulkiina wuxuu leeyahay: Fawallaahi maa akshaa ma alfaqru akshaa calaykum, faqritinimo idinkama baqaya. Oo da maxaa rasuulka haddaa nooga baqaysa haddaadan faqri nooga baqay? Waa tan adduunyadii dhabarkan xoolise. Waxaan idinka baqayaa, uu rasuulku yidhi, in adduunyada la idiin ballaariyo sidii idinka kuwii idinka horreeyey loogu ballaariyey, ood wax walba heshaan, ood ku tartantaan siday ugu tartameen, oy idin halaagto siday iyagu halaagtay. Meesha imka jasiiradda Carabta la odhan jiray ama Khaliijka Carabta la yidhahda, dhinaca Iiraan u talo haddaad doonto, ilaa Turkigana ku daro, Turkiga iyo Iiraan iyo dhulkaas dhul barwaaqaa baa ku jiraba. Intaa jasiiradda Carabta guddaa dadku masalugaleyda cuni jireen iyo hanqaraaraca iyo mulacay cuni jireen iyo shimbiraha iyo ku noolahay masalugaleyda. Rasuulka Khaalid bin Waliid xeedhan rasuulka la soo fariisanayo, nebigu ka geeri joogsanaya, nebigu ma xaaraanba ma iska cun, nebigu odhanaya, haddaad dadku cunaysaa, way cunayaan. Dadku noloshaasa ku noolaan. Maantana meesha adduunku ugu barwaaqaysa. Shalay waxaan dhegaysanayay nin la odhan jiray Sultaan bin Cabdilcasiis oo wasiirka gaashaandhigga Sacuudiga soo noqday, oo ma garanayo sababta, wararkiisoo dhan waa la qarin jiray. Ayaa sheekada laga sheekeynaya waxaa ku jirtay, mar baa wuxuu degay qasri ku yaalla magaalada Morocco, caasimadda Casablanca, Daarul Bayda ku taala. Ayuu wuxuu kiraystay 7 cisho, 7 cisho, qasri weyn oo qasriyada maaragtay loogu talagalay inay dadka waaweyn ku nastaan. Maxaa lagaga kireeyey? Lacag ku gaadhaysa qiyaastii $2 milyan yaa qasriga lagaga kireeyey. Waa amiiriyo intii yareeda la socotay. Qofka xilligaa isaga 2da milyan qasrigaa toddobaadka lagaga kireynayo, qofka shaqaalaha caadiga ee Sacuudiga wuxuu qaadanaya 200 oo riyaal, yani qiyaastii in u dhiganta $1,300. Marka qofkaa $1,300 ku shaqaynaya, haddii uu 30 sannadood shaqeeyo, labadaa milyan xitaa ma soo saarayo. Maxay kale samayn kari lahayd?
Tobanaan guri miyay dad danyaro ama dad dhexdhexaada, qoysas dad dhexaada u dhisi lahayd guryo oo waddankooda ayay u dhisi lahayd? Dee waa lagu tartamaya, soo maarki?
Carab buu ka kiristay kaasi. Cabdalla Hindi wuxuu ka sameeyey oo 83 milyan ku dhisay guriga.
Waka.
Hindi uga tegey.
Marka waa sunno Ilaahay wey. Falan tajida lisunnati Illahi tabdiilan walan tajida lisunnati Illahi taxwiilan. Waa wada laba haddana xaggaa xoogga la saaro oo daacadnimadii iyo walaalnimadii iyo isjacaylkii iyo ummadda isulaabxaadnaanteedii laga waayo, way kugu dhici. Waa sidaa maanta inaysa. Marka cunsuriyadii waa labada heer kusoo noqotay, qabiil bay de markaa noqonaysaa, Carab iyo Amaasiiq. Marka dhaqaa qabiilkuna waa Carab, waa qolo, qoladan waa qolo. Arrintaa marka labada qole in la kala saaro, sheekadaas dhacday Buwaatiye iyo waaga ka dhacaysay qarnigii sideedaad, qarnigii 19aad uu Faransiisku dib usoo celiyey markuu Spain qabsaday Algeria 1830kii, oo dadkii wuxuu kala saaray Amaasiiq iyo Carab. Amaasiiq wuxuu ku yidhi: labadeedu idinkuna halkan asal baad u deganaydeen, qoladani socod bay ku yimaadeen, annaguna dhinaca kale daanta kale baddan iyo asal ahaan u deganay. Labadeedu asal ahaan waynu isku egnahay, oo idinku aari baad u dhowdihiin, oo aariga cunsurka aariga dadka Yurub degaanka aari la yidhahdaa, aari baad tihiin idinku, iyaguna waa Saamiyiin, yani Carabtii Yahuudiya waa Saamiyiin wey, iyaguna waa Saamiyiin, oo dee waa qolo kale idinku noqonaya. Ilaa markii dambe uu luuqadoodii u qoray oo saas ilaa hadduu akadeemiyaal iyo ku sameeyaa. Shacabka Algeria maxay ka yihiin Amaasiiq? 15%, 85-ka kale waa Carab. Marka wuxuu rabaa 15-ka iyo intan inuu isku diro ayuu rabaa. Suuriya markuu qabsaday 1920kii, xagga kale Ciraaq iyo xagga Urdun iyo Falastiin Ingiriisku qaatay, muxuu sameeyey? Inta buurta intii Lubnaan inteera imika Lubnaan loo bixiyo, buurta Lubnaan ubaa dee la odhan jiray. Suuriya unba ka mid a gobol kamid unba ahayd buurta Lubnaan, wuu ka gooyey. Muxuu ka dhigay markaa? Dal gaaroo la yidhahdo Lubnaan la yidhahdo calan buu sameeyey. Sababtu maxay tahay? Dad Masiixiyana buuraha ku noola, Maaroniyiin la yidhahdo Masiixiyiina ku noola, dadkii baana xukunka la wareegay ilaa maantana iyaga madaxweynaha Lubnaan had iyo jeer wuxuu ka yimaadaa Maaroniyiinta, waa Masiix. Joseph Coon baa imika la yidhaha, kii ka horreeyay Michel Coon baa la odhan jiray, iska wada reer Coonkaas ahaa. Yani coonku maha coonkii Soomaaliya, coon Soomaaliya waa wax kala sooma, coonka Carabiguna waxa weeye kaalmeeye, Josephkuna dee waa wax kale oo kiristaannimada ku yimid, coonku laakiin waa magaca carbeed wey. Ra-iisul wasaaruhuna waa Muslim Sunni ah, guddoomiyaha baarlamaankuna waa Muslim Shiica. Saddexdaas u kala qaybsadeen meesha ayay u kala qaateen, waa kala qolo qolo ka dhigay. Waxaa la yidhi 99kii ra-iisul wasaarihii Faransiiska xilligaas oo la odhan jiray Jospin la odhan jiray, yaa Jacques Chirac madaxweyne xilligaa wuxuu ku yidhi: luuqadda Amaasiiqa luuqad labaadoo luuqadaha luuqad Faransiiska ka mid a ha loo aqoonsado waddanka Faransiiska gudaheeda, saasaynu soo bandhigaynaa. Markaasuu yidhi: waddanka ma Balqaan baad ka dhigaysaa? Balqaama halkay Bosnia iyo ay ku yaaleen dee labo Bosnia iyo Serbia iyo Croatia, kuwaasaa ku dagaalamay, soo ma? Marka de kuwana Boshnaaq, Bosnia macnaheedu waxa weye Boshnaaq, dad Boshnaaq la yidhahda weeye. Asalkoodii hore meeshay deganaayeen, sidaasay u deganaayeen iyaga iyo Serbiyiinta iyo Croatka iyo Boshnaaq meeshay wada deganaayeen. Waa isku dadun xagga sare markay kor sii kacaan, laakiin way muslimeen. Markay muslimeen bay Serbiyiintu waxay yidhahdeen: idinku Turki baad ahayd. Xageen Turki ka innaga meesha deganayn bay diin Islaam uma qaadanay. Oo soo dowladda Cusmaaniyiinta kuma jiraan ra-iisul wasaareyaal iyo wasiirre Serbiyiini soo ma jiraan? Haa. Kuwa Kurwaati soo ma jiraan? Haa. Maxay u noqonayeen? Dee muslimiin bay noqdeen. Dee idinkaa diinta qaadan waaya, anagu maanagaadi. Marka ma waddanka waxaad ka dhigaysaa wuli Bosnia oo kalead ka dhigaysaa wuli hadhow in la isku qaadqaado. Marka Cabdiraxmaan markii uu halkaa ku dhintay, way istaagay jihaadkii iyo dee furashadii way istaagtay. Waxay noqotay intii kalaba, intii bar koonfurta ay Faransiiska ka haysteen iyo Andalus inteedii kale uun inay maaragtay ay joogaan. Markaa dee tirada ciidanka ku dhimantay intaa yani ma aanay ahayn.
Waxaan halkan isyara dul taagaynaa iyagu ay leeyihiin, laakiin markaad fiiriso dee hadal Ilaahay inaan ahayn caqligaagaa iska diidayaba. Ku duula oo cadowgiina laaya, raggooda, dumarkooda, carruurtooda, lo'dooda, fardahooga, dameerahooda. Waa maxay carruurtiiyo dumarkii iyo dameerihi farduu sameeyena loo laynaya? Yani raggooda laaya waa la garta. Marka raggooda laaya marka leyna rag lama kala saarin. Aayaddaas ma kala saarayso, aayaddoodaas ma kala saarayso ku gaboobay wadaad masaajidkiisa ama kiniisadiisa iskaga jira, miskiin beertiisa ka shaqaysanaya iyo nin hubaysan, ma kala saarayso. Laakiin akhlaaqda muslimiinta, xadiiska Muslimka ku jira Bureyda warinaya, muxuu rasuulku ugu leeyahay markuu ciidanka dirayay? Uqzuu bismillah, magaca Ilahay ku diro. Dayaga akhlaaqda muslimiinta, fii sabiili illaahi, Ilahay daraaddiina u diro. Wax kale daraja ma rabtid, xoolana ma rabtid, Ilahay daraaddii baad socota. Ko qaatiluu man kafara billaahi, la dagaalama ciddii Ilaahay ka gaalooda. Man kafara billaahi. Uqzuu, duula, walaa taqluu, ha khiyaamina. Yani ballan baa haddaad la gashaan, ha khiyaamina. Walaa taqdiruu, ballan furyana ha sameynina. Taqluu, khiyaamaha sameynina, taas waa khiyaamo. Yani xoolaha aad heshaan oo kale, haddii idinku ha kala qarsanina dhexdiina, ama dadkaba dee ha ka khiyaamin xoolahooda. Walaa taqdiruu, ballan furyana ha samaynina. Walaa tumathilu, ha googoynina mayd iyo dee wax dhintay jidhkiisa ha googoynina. Walaa taqtuluu waliidan, ilmo dhashayna ha dilina. Riwaayado kale maxay ku darayaan? Dee kaa soomacada ku jira tukanaya iyo isla naag iyo dhirta ayaa googoynina. Oo waa ka Abubakar markii uu la dardaarmay ciidankii Usaama, Usaama faraska soo fur ku lahaa, uu ma Ilaahay daraaddii inay lugahay ugu boodhowaan waxaan ka jecelahay ma jiro. Wuxuu ku yidhi dhirta qof soomacadiisa jooga wadaad ha dilina, qof dumarana ha dilina, ilmo yarna ha dilina, dhirtana ha googoynina. Yani akhlaaqdii de rasuulkan wey tan uu Abubakar sheegaya. Marka muslimiinta akhlaaqda ku socdaana taa wey, maaha in wax walba la iska dilay oo iminka Ilaahay baan ka cadhaysiinaynaa si uu Ilaahay baan carinaynaa, hoodinaynaa si uu noo kala qabto bay aaminsan yihiin qolada imika Netanyahu kooxdiisu. Yani in carruur la iska laayo, in la iska dilo, wax walba khalaas. Dagaalada aynu aragnayna iska daawo, yani kuwii hore, kuwii aynu joognay inagu aynu noolayn qaarkeed, Bosnia Herzegovina oo kale, 200,000 oo muslimiina yaa 95-kii keliya lagu dilay, 200,000 yaa lagu dilay. Chechnya Ruush muxuu ku sameeyey 99-kii 2000? Grozny oo dhan buu gubay, magaaladii o dhan ba dhulka ku sameeyey. Kashmir Hindidu maxay ku sameeyeen? Falastiin Yuhuuddu maxay ku sameeyeen? Iyo Maraykanka wuxuu Ciraaq iyo Afghanistan ku sameeyey. Waxaasoo dhani waa tusaale cad oo tilmaamaya sidaynu u kala akhlaaq duwannahay. Marka adiguna markaad iyaga la dagaalama socda, iyaguba saanay noo galeen, ana saanaan u galaya maya. Adi akhlaaqdaadu saas maaha. Masaakiinta iska daade, dad badan badan oo masaakiina ku jira, so iyaga laftooda ku jira. Marka arrintu saasay u dhacday. Waayahay, halkaa waxaynu kaga tegi dagaalkaas iyo dhibaatada ka soo gaadhay ciidankii uu Cabdiraxmaan Alqaafiqi uu watay. Halkaa waxaa inoogu dhammaaday marka xilligii guddoomiyeyaashii awoodda badnaa. Cabdiraxmaan baa ugu dambeeyey raximahullah. Waxaa inoo bilaabi doonaa xilligii guddoomiyeyaashii itaalka daraaba inoo bilaabi doonaa. Marka xilligaasna dee reeraa la kala noqonayaa, waxa uun loos kala sidii kolba ninkii xoog roonaa ee hub bata, ciidan bata, uunbaa ninka kale ka qaadaya. Marka ummadda muslimiintu mar kastoo ay toosan tahay, ay sax tahay, guusha way helaysaa. Mar kastoo ay dhibaataysan tahay oo ay maaragtay ayna khadka ku toosnayna, dee musiibadu way dul joogaysaa. War xaggee nagaga yimid? War idinku dib isugu noqda, waa idinku dib isugu noqdaysaa, idinkaa khaldan. Marka innagaa khaldan, ummadda muslimiintu iyadaa khaldan, iyadu dib ay isugu noqoto. Halkaasaan maanta ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.